السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. سورة الفاتحة وأعظم سورة من كتاب الله. إلهي سقار أحصي في كتابه: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. باتفاق أهل العلم سبعا من المثاني سورة الفاتحة، وهي القرآن العظيم. Siduu nabigu xadiidku sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, asraarta iyo barakaadka qur'aanka oo dhanna say culimmadu qaarkood ay sheegeen fii suurati alfaatixa. Salaadiina shardi baa looga dhigay sixadeedii cinda akthari ahli ilcilm. Suurat lfaatixa aynu wada akhrisanaynaa. Marka hore aniga akhrinaya aaya, waa iga wada daba akhrinaysiin kulligiin. Kula aaya bacdaha idinkana waa iga daba akhrinaysiin. Saasaan horta suurat lfaatixa ku dhammaysanaynaa. Barakana way noo noqonaysaa oo ducadii oo dhanba iyo khayrkii waxaan rajaynayno nayaday ku jiraan. Midda kalena faa'iido kalena waa ka helaynaayo, haddee in faatixadii aan isnaad iyo ku qaadanno, ma garanaysaa? Ijaaza baryahan soo baxday, ijaaza la rabaa, soo lama odhan? Kulligii faatixada laydinku ijaazaynaya insha Allah. Muwaafiqiin insha Allah. Ayib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم آمين يا رب العالمين. Allah naga aqbalo in sha Allah barakaadka suurat alfaatixa. Wax alla wixii aanu niyeysanay ee khayra Allah nagu siiya in sha Allah. Waxaan shar ahayn Ilaahay ka magan galnayna Allah naga nabadgeliyo. Kelimad yar oo ducada ku saabsan, ikhwaanii, intaanaan gelin horta, maxaa ka dhiman maqribki? Salaada maqribka keliya ayaa ka dhiman, bas waa iska ducaysanaynaa marka. Allahu rabu alcaalamiin isaga ayaa dallahu calaa nafsihi. Hadduunan rabbigeen jala jalaaluhu uusan baabkaa noo furi lahayn oo albaabkiisa addoommadiisa ka xidhan lahaa, ma uusan istilmaameen. Isagaa isku tilmaamay, wa huwa rabu alcaalamiin wa huwa maliku lmuluuk, inuu ducada ajiibayo. Badana aayado fara badan oo Ilaahay qur'aanka uu ku sheegayo ka mid tahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa ballanqaad, ibarya waan idinka ajiibayaa. Waida saalaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Wahuwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadih wayacfuu can alsayi'aat wayaclamu ma yafcaluun, ila aakhir alaayaat. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qof walbo innaga inaga mida baahidiisa inuu rabbigii subxaanahu wa tacaala uu u sheegto biusluub idiraar uu ku jiro, kama warada fi alxadiid: adcuuka ducaa'a alkhaa'ifi aldariir, ducaa'a man dallat laka raqabatuhu wafaadat laka cabratuhu. Nacam.
نعم، إن شاء الله بإذن الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبما بلغنا عن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وهو أصدق القائلين عليه الصلاة والسلام من البشر، أنه قال: ما دعا ملأ وأمن بعضهم إلا أجابهم الله. وبما أننا في آخر وقت من يوم الجمعة يرجى فيه قبول الدعاء، نسألك يا الله يا كريم يا بديع السماوات والأرض، يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير، أن تستجيب دعاءنا. اللهم استجب دعاءنا، اللهم استجب دعاءنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء الصراط. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك يا الله يا كريم في هذه الساعة الشريفة ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مهموما إلا فرجت كربته وهمه، ولا ذي حاجة لك هي رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن إخوة لنا كثيرين يشتكون من المرض، وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، فاشفهم من المرض يا رب العالمين. اللهم إنه لا شفاء إلا شفاؤك فاشفهم من الأمراض يا رب العالمين. نسألك يا الله أن تشفي جمعنا هذا وجموع من دعونا لهم يا رب العالمين، ولكل إخواننا وأخواتنا جميعا، أن تشفينا من الأمراض كلها، باطنها وظاهرها، سرها وعلانيتها، ما كان منها يا رب العالمين من أمراض الأبدان فاشفنا منه، وما كان من أمراض الأرواح فعافنا منه. نسألك يا ذا المن العظيم ويا ذا الوجه الكريم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجابات أن تعافينا وتعافي أهلنا وإخواننا جميعا وأخواتنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس. اللهم عافنا من أنفس الجن وأعين الإنس يا رب العالمين. اللهم اقض حوائج المحتاجين جميعا يا رب العالمين. اللهم إن منهم من هو متزوج لم يولد له شيء، فنسألك يا الله يا من رزقت زكريا عليه السلام بعد كبر سنه وانقطاع عمره ببشارته بيحيى عليه السلام أن ترزقهم يا رب العالمين أولادا صلحاء. اللهم من مننت عليهم ورزقتهم بأولاد فاجعلهم صالحين مصلحين حافظين لكتابك داعين إليك وإلى رسولك يا رب العالمين. نسألك يا الله يا كريم أن تفرج هم كل مهموم يا رب العالمين، وأن تيسر أمورهم يا رب العالمين، وأن تقضي حوائجهم الدنيوية وهي بسيطة جدا، بعد أن تقضي حاجتنا العظمى وهي حاجتنا في الآخرة يا رب العالمين. نسألك يا الله يا كريم أن ترحمنا يوم الدين، وأن تحشرنا من قبورنا يا رب العالمين مطمئنين فرحين مستبشرين. اللهم إنك إن حشرت الناس فنسألك يا الله بهذا الجمع المبارك أن تحشرنا من الذين وجوههم مسفرة ضاحكة مستبشرة، أن تحشرنا يا رب العالمين ووجوهنا تبيض يا رب العالمين بيض الوجوه وفدا كريما على ربنا يا رب العالمين. ونعوذ بوجهك الكريم من عذابك الأليم يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن يا رب العالمين. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن. اللهم اجعل حفظه وفهمه وفقهه في أفئدتنا، واجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل العمل به على جوارحنا يا رب العالمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah naga aqbalo ducadan ducaysanay in sha Allahu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fi hada almaqaami alkariimi awalan waqabla kulli shay Allah na wada barakeeyo. Beledkan barakaysanna Allah barakeeyo, beledkan barakaysanna Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa istiqraarka iyo amniga Ilaahay uu siiyey inuu usii daa'imo, innahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh, inuu usii kordhiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa buldaanta muslimiinta, buldaanta wadanadeena oo dhan iyo muslimiinta oo dhan in Ilaahay wada barakeeyo, innahu waliyu dalika waalqaadir caleyh. Barakaati asamaa'i waalardi in Ilaahay uu soo daayo, tuma'niina iyo raaxa Ilaahay inuu siiyo, sakiinata alquluubi in Ilaahay inuu siiyo, baqdaa iyo xasad iyo shaxnaa iyo isnacayb Ilaahay quluubtooda ka saaro, isjacayl iyo walaaltinimadii uuna amray Ilaahay jala jalaaluhu in Ilaahay na siiyo, inama almu'minuuna ikhwatun in Ilaahay naga dhigo. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa marka hore. Marka labaadna Ilaahay waxaan kaa baryaynaa walaalaheen xaajaadka soo sheegtay, wa anta alqaadiru calaa kulli shayin, inaad xaajaadkooda aad u oofiso yaa raba alcaalamiin. Ilaahu dadka bukee walaaladeena Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa jamcigaas. Waxaa lanoogu bishaareeyey nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qowm ma duceeyaan qaarka kalena aamiin ma dhahaan ilaa ajaabahum Allah. Ilaahu jamci weyn baanu nahay oo halkan isugu yimid, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu ducadeenna naga aqbal. Ilaahu walaaladeen gabdhaha iyo wiilasha wixii bukaba Ilaahow caafi, caafimaad degdega Ilaahow sii biraxmatika ya arxama araaximiin. Walaalaheen awlaad u baahan Ilaahow awlaad saalixiina sii, inta awlaadda lehna awlaadooda Ilaahow awlaad saalixiina ka dhig, awlaad qur'aanka iyo diinta Ilaahay jecel ka dhig. Ilaahu qur'aanka u wada fur, Ilaahu qur'aanka noo wada fur, Ilaahu qur'aankana fahamsii, Ilaahu qur'aanka ku dhaqankiisana sii, Ilaahu barakaati dunya waalaakhira qur'aankaad dhex dhigtay Ilaahu qur'aankana sii. Inahu inaka waliyu dalika waalqaadiru calayhi ya rab alcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala akhuuna saaxib almakaan uu bukaa baa la yidhi hoteelkan, Allah caafiyo in sha Allah. Gabadha walaasheena xanuunka adag laga sheegayna Allah caafiyo. Dhammaan inta bugta ee walaalahdeen ee buka Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad degdega oo caajil ah oo hayr aajil ah in Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhallinyarada Allah noo hanuuniyo, dhallinyaradeenna Allah noo hanuuniyo, Allah uu hanuuniyo, gabdhihii weliba Allah hanuuniyo, Allah hanuuniyo. Aham shay waa hidaaye Allah na siiyo. Hidaayada wax ka weyn hadday jirto ducada salaada lanoogu dari lahaa, laakiin ducadii salaadii waxaa lagu soo koobay ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahu hidaayana sii, Ilaahu haddaa hidaayana siiso khayr iyo dunya walaakhira waa na siisay. Allah hanuuniye marka hore, marka labaadna umuurtooda Allah u sahlo, umuurtooda Allah u sahlo, risqiga Allah u furo, risqiga Allah u furo, risqiga Allah u furo. Dhallinyarada kulligeenba risqiga Allah noo furo, risqan waasican tayiban xalaalan tayiban Allah na siiyo. Ilaahay fitanka gaalada dhacaya Allah naga koriyo, fitankan dhacaya Allah naga koriyo, fitnata telefoon walfacebook walwhatsapp wa hadihi khusacbalaat dhammaanteed fitankeeda Allah naga koriyo, fitankeeda Allah naga koriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubteenna quluub daahira muqbila cala Allahi Allah naga dhigo. Daacada Ilaahay Allah noo macaaneeyo, daacada Ilaahay Allah noo macaaneeyo, diintiisa Allah noo adeejiyo, diintiisa Allah noo adeejiyo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi Allah naga dhigo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Majmacan iyo kulankan kulan barakaysan Allah ka dhigo, kulankan kulan barakaysan Allah ka dhigo, ku lagu intifaaco oo kulligeen aan ku wada anfacno oonu iimaan iyo tuma'niina iyo sakiina kala hoyano Allahna siiyo. Ilaahay intaan isugu nimid waxaan isugu nimid inaad naga raalli noqoto, ee naga raalli noqo ya rab alcaalamiin. Ilaahu raalli ahaashadaasaanu ku weydiisanay, waridwaanu min Allahi akbaru baanu ku weydiisanay. Ilaahu jannadaanu ku weydiisanay, Ilaahu naartii jahannabadaanu kaa magan gallay. Ilaahu waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahu waalidiinteenna u naxariisto, Ilaahu waalidiinteenna intii dhimatay ee aakhira tagtay Allah u naxariisto, qubuurtooda Allah u nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuurtooda rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Waalidiinta inta noolna Ilaahay ha xifdiyo bilcaafiyati waasixati waasalaamati Allah ku xifdiyo. Awlaadana Allah noo wada hagaajiyo dhammaanteen, awlaadda kulligood Allah noo wada hagaajiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Inta dadaashay ee majmacan iyo kulankan ku dadaashay Allah ka abaalmariyo, khayr Allah ugu bedelo infaaqa iyo juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allah ka siiyo. Dowladda iyo dadka noo dadaalay ee maaragtay noo makaniyey Ilaahay subxana wa tacala ha wada barakeeyo, Allah ka wada aqbalo. Dhammaan dhallinyarada dadaalaysa ee ordaysa habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaynaa khayr fara badan Allah siiyo, khayr fara badan Allah siiyo. Kulligiin wax aydan filayn ood ku faraxdaan Allah idin siiyo, Allah idin siiyo.
Allah idin siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على نبينا محمد وآله كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.